Samakaab ee degmada Dambal, bariga gobol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, caways wanaagsan, maqrib wanaagsan. Waxaan ku sugannahay, haddii aad maqashay, tuulada Samakaab ee degmada Dambal, bariga gobolka City. Halkan ayaan ku sugannahay. Waxaan soo buuqanay mar labaad dugsiga sare tuulada Samakaab, dugsigaas oo lagu dhisay isku tashi shacabka ayaa isku tashaday. Waxay dhisteen laba qol ama laba fasal oo halkaas hadda iniga muuqda. Labadaa fasal marka ay dhiseen, marka labadaa fasal ee xaggaa ka soo baxday marka ay dhisteen kadib, waxaa garab istaagay ama waxay qaylo u dirteen, qaylo dhaan walaalahooda qurba joogta ah. Deetana waxay ka caawiyeen in ay iyagana intii kale ay u dhammaystiraan oo ay u dhisaan. Haddaad maqashay tuulada Samakaab, waa kan. Waxay nasiib iyo fursad ay u yeesheen, waxaa marta oo hadda aad u jeediin inay gawaadhidu ay ka shaqaynayaan waddadii isku xidhaysay caasimadda dowlad deegaanka magaalada Jigjiga iyo waddada Jabuuti, deetana ilaa iyo xagga Dardhabe usii tallaabaysay. Waddadaas ayay nasiib u yeesheen. Waddadaas iyada boqolkiiba waxaan odhan karnaa 80, 90 way dhammaystiran tahay. Samakaab markaad ka bilowno ilaa iyo inta laga gaadhaya Harmukaale, laba jeer ayaan ka dhaadhacnay waddada. Inta kale waddada aan saarnayn, macnaha way dhammaystiran tahay. Laakiin Samakaab halkan ilaa iyo Jigjiga marka loo sii socdo, ilaa iyo Lo Wanaaji, ilaa iyo Sariir Garaad, Tuli Guulaad, intaas weli way ka soo socotaa. Laakiin intan ayay waddadu ka dhammaatay, Samakaab ilaa iyo Harmukaare. Marka waxaan joognaa waa iskuulka sare ama dugsiga sare ee magaalada Samakaab, degmada Dambal, bariga gobolka City. Waxaana leenahay ku soo dhowaada, kaalaya ku dalxiisa dhulkeena, kaalaya ku raaxaysta. Hadda cadceeddu way sii dhacaysaa, waa 6:03 ayaan ku sugannahay. Halkaas kale waxaa nooga soo baxay waa halkii uu Shiinuhu u ka deganaa ama ay qoladan waddada dhisaysa shirkadda ay ka deganeed. Magaaladan ama tuuladan Samakaab waxay caan ku tahay Gore Dhakabuur, buurtaas oo la yidhaahdo Gore Dhakabuur haddii aanan qaldanayn. Dhulkuna saad u jeediin aad iyo aad buu maanta barwaaqo u yahay, barwaaqo ballaadhan. Dhulku waa doogga aad arkaysiin. Kaalaya oo nagula raaxaysta dhulkiina. Halkaa waxaa ka soo baxay masaajidkii magaalada ama tuulada Samakaab. Birtaas waa birtii teeleega amase war isgaadhsiinta. Waddadaas wata magaalada dhex gasha. Halkaas waa iskuulkii, waa kuwa gaadhiyadii ka shaqaynayeenna. Waxaan leenahay nagula dalxiisa dhulkiina.
Waxaan jeexayn in la joogaan bay qorshe rag kaloo carruurta ogeyn baa dib u galay hawsha oo Iyo hawsha galay oo haa.
Iyo hawsha galay. Sax, oofta ka rideen.
Waxaa ka riyay qorshe wuxuu ku horaa markaan jeexayn inuu waxbarashada joogto.
Sax.
Waxbarashada joogto laba liin saas way ahaato, xaggana kubaddu ahaato, qorshuhu saas u ahaa.
Sax, iminka xero kubaddu waxay noqonaysaa uun
Dee haa, annaga ama dee qayb Haa, xaggaa hore noqon.
xaggaa horey noqoni. Laakiin iskuulka boqolkiiba waxaa odhan karnaa 90 Wuu dhammaystiran yahay.
Waa la dhisay. Haa, iminka kanaa.
Kan oo u baahan, maxaa la yidhahdaa, inta dhiman in la dhammaystiro iyo kan oo dayactir yar u baahan.
Haa, u baahan.
Ha, iyo qalabkii hoosta.
Hay.
Say sheegeen shacabku maalintii hore markaan u imanay.
Iminka qorshaha hore waxbarashada, qaabka waxbarashada aan qaadano.
Sax.
Qalabaynta iyadaa iska lahay.
Dowladda.
Dowladdaa lahay.
Sax.
Oo noo ballan qaaday.
Hay.
Laakiin qorshe kolka dambe bugaasha waxbarashada aan dib ka Qorshahan dambe loo dib loo galay.
Sax.
Dee kolley in haddana kolka waxa la dhameeya lamaysira dee haddana lagu cabaaday dee noqon inkastoo dee line kor hore laga lumay.
Sax.
Way ku qasbantay inay dee macallimiintii ay keento iyo iyo Qalabkii loo keento oo dee nidaam ay noqon, laakiin warkay qorshihii hore dee nala wadaan, iyagu nugula jiraan oo injineerka soo diraan.
Iyo qalabkii loo baahnaa. Sax.
Way iyagaa la socon lahaa tallaabo tallaabo.
Sax.
Oo Iyaan ka qaadno, qaab garan marinay oo qaabkaan lagu garan marinay.
Laakiin culayskii waad ka qaadeen. Maadaama ood guryihii aad dhisteen, inta yare ee kusoo hagaagaysa waa wax kooban, waa qalabkii, waa macallimiintii iyo gunadoodii iyo buugaantii.
Wax kooban, wax Iyo buugaantii.
Ha.
Macal kuraasi laftooda iyadaa bixiya.
Kuraastana inay iyagu keenaan, ha.
Haa, inuu keeno weeyaan.
Ha, dee waxay la socotaa dee macallimiinta la socotaa.
Macallimiinta la socotaa.
Xataa waxay ii sheegeen qolkaa ugu shisheeya inuu yahay qol ay ugu talagaleen caafimaadka. Alaabaha yara degdega.
Laboratory-ga.
Ha. Laboratory-ga waa kan.
Kan waa laboratory.
Laboratory-ga waa kan weeyaan. Kaasna waxaa la yidhahdaa qaybta caafimaadka, oo haddii arday matalan uu wax ku dhex noqdo si
La ha.
si yara degdega loogu daweeyo.
Sax.
Ha, waa si fiican, meeshana aad buu weyn tahay.
Inta dayactir ma u baahantay intana.
Horta waa wax aad iyo aad u fiican inay isku tashi Isku tashi shacab Lagu dhiso guryaha intaa la eg, iskuulkaas dugsi sare oo dhammaystiran, oo wax maxaa la Ilaahay loogu xamdiyo.
Ha, isku tashi. Shacab.
Qayb dowladduna sida ay rabto waxa weeyaan inta ugu badan waa boqolkiiba intaa adigu bixi, maadaama adigu baahan tahay, inta kalena annagaa dhammaystiran. Maasha Allah.
Qaababkii hore horta waagi hore la galay 30% buu dadka shacabkii soo ururin, inta kale dawladda ku darisay.
Sax.
Imika annagu boqolkiiba annagaa wada dhisnay qaabka oo hawshii badan baa annagaa culayskii nafuulo qabanay.
Bas inagu waxaa loo baahan yahay wixii dowladdu ay lahayd qaybteeda inay qaatay, qalabkii macallimiintii wax la mid ah.
Inay Qaadaha iyo dayrkoo dee in dayrku baa loo fogeyn, meeshu baa loo weynay si xiro kubadana ay uga soo dhex baxdo.
Sax.
Loo in dayrka loo fogeeyo oo dee laga fogeeyo loo aad meesha dee balaaska muhiim baa kol balaaska loo qabtay, balaaska wixii dambane waa lagu dardari doonaa haddii la yidhaha ka dhinaada.
Sax.
Dayrkana in la fogeeyo meesha.
Meel bannaanna way haysataa.
Way haysataa meel bannaan, meel Ah, meel
Bannaanna way haysataa. Ta kale waxay haysataa waddadii dee laamiyada isku xidhaysa Jigjiga iyo Jabuuti.
Haa, ayay haysataa.
Ayay haysataa ilaa iyo Dirrabe oo waa hallo weeyaan. Deegaankuna ma yara dee, waa dadkuna.
Dadku magaaladu waa magaalo weyn.
Ha, weliba buuro yar bay leedahay, buurahaabaa qarinaya maahine.
Magaalada xagga buurta bay ka dambaysaa oo magaaladu inta dawaan isu degtay, magaalada weyne waa xagga.
Magaalada weliba xag
Oo dugsigii hoose halkaa ku yaalla.
Hay.
Dugsigii kale wuxuu yaalla dugsigooda halkaa biyo ku yaalla.
Sax.
Ceelku xagga biyo ku yaalin.
Hay. Masaajidkan oo ka khudbadiisa aan arkayno.
Magaaladiisa arkayso.
Sax.
Way meel aad u fiican, meel aad u fiican insha Allah.
Maasha Allah.
Weliba deegaankan oo dhan dee ilaa dee Qaraley laga soo bilaabo ilaa halkee ilaa dee Harawaata.
Hay.
Agaarka oo dhan dadka meesha ka soo dalacday dee inay meesha sanaa inay dee imataa oo soo dalacday yimaadiin kan 12aad saas saas.
Sax, waa Samakaabi wuxuu hoos yimaado oo dhanba.
Haa.
Maasha Allah.
Haa.
May waa maasha Allah. Horta anu waxaan aad ugu faraxsanahay shacab isku tashada oo dugsiyada intaa la eg, guryaha intaa la eg dhista. Dee wallahi waxa Ilaahay looga xamdiyo weyn. Dowladduna inay iyadna ay garab qabato oo ay moraalka u dhista dadkaas, si ay maanta iskuul bay dhisteen soo maha, berisay caafimaad ay u dhistaan, berisay jaamacad u dhistaan.